Waxaan la wareegayaa oo aan maanta halkan kula wareegayaa 104 shaqaale diiwaan gashan oo rasmi ah iyo 11 qof oo isku beddela oo iyaguna sharciya. Waxaan la wareegayaa 5 shaqaale ah oo ah shaqaalihii lagu soo daray markii dambe hay'adda shaqaaluhu ay soo gelisay oo aanu duweegis ku samayn doono maadaama xilli kala guuri jiray. Waxaan la wareegayaa liiska shaqaalaha cusub ee aan ka diiwaan gashanayn shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo iyaguna ah 20 qof. Waxaan runtii la wareegi doonaa daynta taagan wixii sharciya ee leh jid sharci iyo caddaymo ku filan oo muhiima. Waxaanaan ilaalin doonaa guud ahaan xuquuqda shaqaalaha ee sharciga ah ee ay u leeyihiin xuquuq ahaan, hadday tu ka maqan tahay iyo haddii ay tahay tu u soo socotaba. Waxa aan dib u eegis iyo qiimeyn ku samayn doonaa dhammaan heshiisyada kaydka haamaha shidaalka qaranka ku saabsan iyo adeegyada laga dhex bixiyaba. Waxaa kalaan salaamayaa bahda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha guud ahaantood. Waxaa isna runtii aada u salaamayaa dhaqan ka maqan halkan oo hawli ku soo baxday oo Faysal iyo ka mid ahaayeen rag kale, iyagana aad baan u salaamayaa. Run ahaantii maanta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa maalin weyn. Hablaha aad baan uga mahad celinayaa sida ii maamuseen. Waa mahadsantihiin 100%.
Kusoo dhawow gobolkaaga.
Inkastay igu culus yihiin oonan qaadi karin malaha. Waxaan runtii u mahad celinayaa maareeyihii iga horreeyey oo joogay muddo 3 sannadood ah oo runtii soo shaqeeyey. Wixii uu qabtay inaan uga mahad celinayo, wixii la saxaayo ee inaga qallocday 7daas sannadoodna xisbi ahaan aanu diyaar u nahay, maadaama uu isbeddel dalka ka dhacay aad baan isagana ugu mahad celinaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan koobo maadaamay xaflad xil wareejineed tahay, shaqaduna ay xafiiska ii taallo, wixii shaqo ahina ay xafiiska yihiin, maanta se ay tahay uun baarigid iyo inaan idinka mahad celiyo xafladda timaadeen asta qiimaha loo timaadeen. Waxaan wakiil uga ahay qaranka dhammaan kaydadka shidaalka ee bixiya adeega public iyo privateba, maadaama oon ahay maareeyihii kaydka haamaha shidaalka qaranka. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad iyo barnaamijka xisbiga. Waxa aan ballan qaadayaa inaan ugu adeego qaranka Somaliland si daacada, xilkasnimo iyo sharci ilaalin leh. Waxaa isaaran mas'uuliyad weyn, waxaana le ka baryayaa inuu mas'uuliyadda ii fududeeyo, aanay noqonno mas'uuliyaddini mid aakhiradayda halaagta, ifkana aan ka dhaxlo ceeb iyo colaad ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan u mahad celinayaa cududda shaqaalaha ee had iyo habeen halkaa aynu arkayna ku shaqaynaya. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa shaqaala hoosaadka oo nil gaara ku eegi doono oo Somaliland oo dhanna ay u baahan tahay in la ilaaliyo xuquuqahooga. Waxaanaan ilaalin doonaa guud ahaan xuquuqda shaqaalaha ee sharciga ah ee ay u leeyihiin xuquuq ahaan, hadday tu ka maqan tahay iyo haddii ay tahay tu u soo socotaba. Walaalayaal, waxaan xoogga saari doonaa oo aan ku shaqayn doonaa in dib loo eego shaqada kaydka haamaha shidaalka qaranka oo ku kooban maanta storage. Waxaanan samayn doonaa in dowladdu yeelato awood shidaalka waddanka lagu maamulo storagekiisa, qualitygiisa, quantitygiisa iyo pricekaba. Waxaan ka shaqayn doonaa annaga iyo wasaaradda ganacsiguba oo isgarabsanaynaa Dardargelinta sidii loo ansixin lahaa xeerka wakaaladda baatroolka qaranka oo baahi weyn loo qabo oo ay ku maqan yihiin waajibaad badan iyo xuquuqo badan oo fuuli lahaa cid kasta oo daneeya ka ah shidaalka qaranka. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa annagu iyo wasaaradduba tayada shidaalka soo gala waddanka oo aanu eegi doono tayadiisa oonu dib u qiimayn doono. Waxaan hagaajin doonaa wada shaqaynta macaamiisha iyo shirkadaha shidaalka dalka keena, gaar ahaan shirkadaha muwaadiniinta ah. Waxaan dib u eegis iyo qiimayn ku samayn doonaa dhammaan heshiisyada kaydka haamaha shidaalka qaranka ku saabsan iyo adeegyada laga dhex bixiyaba. Waxaanu kor u qaadi doonaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha kaydka haamaha shidaalka ee qaranka, annagoo siin doona tababaro iyo inaan u samayno capacity building si ay u gudan karaan awoodda waajib ee mas-uuliyadda saaran. Waxaan xoogga saari doonaa in siyaasadda qaranka ee lagu hagaayo shidaalku ay noqoto sidii lagu heli lahaa mid tayo sare leh oo dadka danyartaana dani ugu jirto. Walaalayaal, maadaama maantaan xilka la wareegayo, xafiiskana aan soo eegay xil wareejinta wixii aan la wareegayey shaqaale iyo agab iyo cid kastaba, si Somaliland ay markhaati uga ahaato, transparentna ay u noqdaan, doodina aanay uga soo noqon. Faylkaas waxaan ka soo daabacay oo igu soo wareejiyey hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waa xogta shaqaalaha diiwaan gashan. Waxaan la wareegayaa oo aan maanta halkan kula wareegayaa 104 shaqaale diiwaan gashan oo rasmi ah iyo 11 qof oo isku beddela oo iyaguna sharciya. Waxaan la wareegayaa 5 shaqaale ah oo ah shaqaalihii lagu soo daray markii dambe hay'adda shaqaaluhu ay soo gelisay oo aanu duweegis ku samayn doono maadaama xilli kala guuri jiray. Waxaan la wareegayaa liiska shaqaalaha cusub ee aan ka diiwaan gashanayn shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo iyaguna ah 20 qof. Markaa waxaan idinka codsanayaa, maadaamu ay wanaagsan tahay hadal iyo hilbaba kala qalan, waxaan sidaa u leeyahay oo sharciga u ilaalinaya. Anuu sharci yaqaan baan ahay, jaamacaddayda digriigii koowaad iyo mastartii labaadba sharci baan ku sameeyey. Sababtuna waa in waajib iyo xuquuqda ay fuulaysa aan si daah furan ula wareego, si aan hadhow toole madmadoweyga dabayban reer Berberana aanaan ugu wada hadlin. Waxaan la wareegay kayd haamo shidaal oo 3dii bilood ee ugu dambeeyey mushaharka ku bixinaya kacaakuf iyo si aan suuragal ahayn oo runtii raggii joogay ay xiniya ku bixiyeen, hadday shaqaale yihiin maamul iyo hadduu maareeyihii yahayba. Waxaan la wareegay kayd hay'ad shaqaaleed oo over staffing uu ka jiro marka loo eego adeegga halkan laga doonayo iyo inta shaqaale ee joogtaa ay kala badan yihiin. Waxaan la wareegayaa maanta shaqaale iyo haayad aanan hubin bisha soo socota mushaharkooga in la dhammaystiri karo, taas oo anigana aad arki kartaan in layga doonayo dadaal badan, har iyo habeen, xilkasnimo iyo shaqo dheeraada, waana culays Ilaahay ii fudaydin doono. Waxaan runtii la wareegi doonaa daynta taagan wixii sharciga ee leh jid sharci iyo caddaymo ku filan oo muhiima, maadaama ay hay'addani tahay hay'ad dakhli soo saar, hay'adaha dakhliguna inta badan aanay gelin kharashaad ka baxsan oo culaysa. Waxaan la wareegayaa iyadana markaanu saxeexno ee maariyuhu ii sheego daynta sharciga ah een caddaynteeda hayo oo keliyaata, taasaana noqonaysa taanu ku xisaabtami doono dadka daynta leh. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Anigu reer Berberaan ahay, Iskuulkii barimariga Cajab baan ka bilaabay, waxaana runtii rajaynayaa danta Berbere inaanay ciidana igu dardaarin oo aan la ii sheegin baan rajaynaya. Hay'addaan ka shaqaynaya jurisdictionkeedu waa inta haamaha iyo kaydka shidaalka qaranka. Waxaanse laakiin ballan qaadayaa wax aan jurisdictionka madaxweynuhu ii xil saaray aan ahayn, oo ah inaan gobolkayga waxyaabaha baahiyihiisa, duruufihiisa iyo waxa ay doonayaan aan kow ka ahaado ee aanan laba ka ahaan. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay niyad samaan iyo xilkasnimo. Waxaan ballan qaadayaa shaqaalaha kaydka haamaha shidaalka qaranka ma kala aqaan anigu, maadaamana magaalada deganay ma aqaano, kala dhawaysan maayo, kala xigtaysan maayo, una kala sadburin maayo, la kala fiqi maayo. Anigu xafiiskaa shaqaalaha ku qaabilaya. Maalinta shaqaalaha qof kastaa wuxuu tabanayo, wuxuu tala sido iyo wuxuu doonayaba halkaasaan kaga qaadaya. Waxaanaan idiin ballan qaadaya idinkoo ii siman oo aynu isku wada niyadsannahay maalinta ay dhammaato xilkaygu inaan ka baxo anigu halkaa oo inaan isjiijiidan. Waxaa kaloo iyaduna taagan oo duruufa, nin kasta oo shaqaalaa ama inan kasta oo shaqaalaa, qofku kartidiisa wuxuu ku helo ka masuugi maayo. Haddii uu gudan kari waayana kula jeclaan maayo oo ku sadburin maayo. Taasina way ga ballan. Shaqaalaha maadaama duruuf badani ka jirto, intii ay ahayd inaan xafiiska iska nidhaahno, waan ka xumahay inaan dadka hortooda ka idhaa xafladdii xil wareejinta, laakiin waxa weeyaan shuruudi aabbaha ka weyn oo waxa weeye iyadoo laysu wada maqlayo wax walba ayaan doonayaa xafiiskana si niyad samiya oo midnimo ah oo wadajir oo walaalnimo ah inaan ku howlgalo. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa kaydka haamaha shidaalka ee qaranka oo kacakufaya inaanu ku soo celinno dakhligii uu qaban jiray dowladda ee hore, oo aanu gaadhsiino in uu dowladda ku sabood gareeyo waxa ka soo baxa, oo aanu la dagaalanno musuq maasuqa, eexda, kala xigtaysiga iyo u kala sadburinta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaanan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad si wanaagsan ii maamuusteen oo i sharafteen oo si kalgacal ii soo dhowayseen, dal iyo dibadba isaga timaadeen. Culays bay sii saaraysaa in 300 oo qof ay xafladda xilwareejinta joogaane, fudayd ima saarayso. Taasina iyaduna waa mid aanan ilaawi doonin oo aanan ka tegi doonin. Waxaan doonayaa inaynu furno beej cusub, waa xukuumad cusub, siyaasad cusub, barnaamij cusub. Wixii jiray oo aynu hore u marino, waxa aan jirin oo aynu dib u hagaajinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin salaamaya.